Sida aad ka warqabtaan, doorashada Beledweyne hadda dhib xoog lahaa ka taagan, waana isku dhacyana waa ka dhaceen arrimahaas la xiriira. Ujeeddaduna wax kale maaha lagu dagaalamaayo, waa in doorashadu ay ku socoto hanaan wanaagsan oo ugu yaraan dadka, inkastoo guud ahaan sida laga wada warqabo doorashooyinku ayba sanadkan iska dhibaato qabeen, laakiin haddana iyadoo ay saas tahay, bal in si mataqaanaa cadaalada lagu tartamo mowqif ah iyo mowqif ah maye dad ha loo xiro oo dad gaara ha loo xiro oo sida la sheegayo mataqaanaa isheeg lacag ha laga qaato oo processka hala dibindaabiyeyo, hala corrupt gareeyo, hala musuq maasuqo. Labadaas mowqifa yaa taagan meeshii. Dabcan murashaxiinta tirada badanna oo runtii aad ugu tartamo ilaa 100 gaarayana waxay u taagan yihiin oo ay u fadhiyaan inay xuquuqdooda iyo daafacaan. Dhibkaasaana maanta ka dhacay meesha. Runtii meesha hadda uu xaalku joogo arrin iska dhacday maaha, waa process dhowr oo soo socday muddo hal sanaa. Kooxdan hadda muxuu ahaa Villa Soomaaliya madaxtooyadu waxay ka shaqaynayeen sidii loo doortay muxuu ahaay madaxweyne Cali Guudlaawe, sidii loo doortayba in mataqaanaa uusan meesha tegin, inuusan magaalada Beledweyne tegin, dadaal kastoo loo galo inuu ku tago ay dibindaabiyeeyaan. Markii dambe ay bulshadu go'aansatay in meesha uu yimaadane weliba si wanaagsan lagu keeno oo lagu soo dhaweeyo oo duubabka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo shicibkuba ay soo dhaweeyaan, haddana si ay barnaamijkaas usii fashiliyaan intay kasoo hordhigeen ciidamo magaalada ku daadiyeen, dhibaata ka dhacday magaaladii, bandow la geliyey, nabadoonna ku dhinteen, sarkaalkii booliiska degmada mataqaana Beledweyne ku dhintay. Yacni backgroundkaas oo dhan oo soo socday, ujeeddadoodu waxay ahayd in la carqaladeeyo oo dadka la dhibaateeyo. Marka haddoo xoogaa aad moodo inay jidkii kusoo dhacday oo sidaad ka warqabtaan madaxweynuhu go'aan qaatay in kuraasta dhiman loo tartamo oo wanaag loogu tartamo, haddana dadaalkaas uu dambeeya in la carqaladeeyo ayaan anigu u arkaa inay tahay. Marka waa tallaabooyin imtixaanaha isku xigxigay dhammaadkoodii. Madaxweynuhu iyadoo muxuu ahay iyo shacabka reer Hiiraan labaduba laba go'aan oo ad adag yay qaateen. Shicibku waxay iska liqeen ooy mataqaanaa ka sabreen tabashadoodii soo jireenka ahayd oo Hirshabelle ay ka qabeen yay iska liqeen, muxuu ahay oo ay u dhabar adeegeen oo ay go'aansadeen in doorasho wanaag ku dhacdo. Madaxweynuhuna culays zaa'ida oo soo jireena oo ilaa intii anugu aan madaxweynaha ka ahaa dhaqan soo jiray oo ah in madaxweynaha dadka ka hooseeya lagu kiciyo oo hoosna deb looga shido, korna villa deb uga shido, madaxweynaha ciriirigaas la geliyo, asaguna taasuu u dhabar adeegay oo culays runtii aad u dhib badana oon aqoon xodogaala aan u leeyahay, wuxuuna go'aansaday in tartan dhaco. Marka labadii dhinac markay go'aanadaas ciriiriga ay qaateen, ayaad moodaa weli villa inay iyadoo adeegsanaysa maamulkii qayb ka mid a inay rabto inay madaxweynihiina fashiliso, meeshana doorashadii ay carqalad geliso. Waxaan hadda anagu go'aansanay muxuu ahay in wixii soo jireenka ahaa meel layska dhigo, in madaxweynaha niyad wanaag la tuso, in hiil iyo hoobe lala garab istaago, in ciidamada Hirshabeelle iyo ciidamada muxuu ahay beelaha iyo ilaa dadku waa hubaysan yahay oo hadda lama qarinaayo inay mowqifka madaxweynaha taageeraan, in muxuu ahay madaxweynaha kalsooni la tuso, go'aanka wanaagsan oo fagaaraha uga dhawaaqana hirgalo. Taasaa dadka waxgaradka hore Hiiraan oo dhan ay isku raacsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka kamida asigaa geed fadhi u ah, asigaa wada runtii processkan. Muxuu ahay dadku magaalada waad la xiriiri kartaan amaba waa Soomaalidu waa dad runtii aad warka mataqaanaa iskaga warqaba. Magaalada in kuraastii mataqaanaa keliya xataa in qof loo xiro iyo yaa hadda ayaa markaan socotay. Hadda waxaa soo ziyaaday in halkii kursi afar qofood, shan qofood, lix qofood intii loo ballan qaado lacag laga qaato, la yidhahdo kursigii aduu kuu xiran yahay, oo jifadii dhexdeedana problem laga dhex abuuro, bulshada Hiiraan oo weyna dhib laga dhex abuuro. Marka anigu runtii ma garan karo waxa ay Villa Soomaaliya u danaynayso in meesha carqalado ay ka dhacaan.